Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo ka shaqayn doona qabanqaabada iyo abaabulka shirka la qorsheynayo inuu 10-ka Disembar magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland ka dhaco. Guddigan 9-ka xubnood ah oo uu wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle guddoomiye u yahay ayaa kulankoodii ugu horreeyey maanta yeeshay, iyagoona ka arrinsaday hawsha loo igmaday iyo sidii ay u ambaqaadi lahaayeen. Guddigan oo ka kooban qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka shaqayn doonaa sidii uu shirkaasi u noqon lahaa mid si qurux badan u dhaca. Waxa ayna ka shaqayn doonaan abaabulka iyo iskudubaridka qabanqaabada shirka madasha mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhici doona 10-ka Disembar magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray ayaa shirkani lagu casuumay. Sidoo kale dadka shirkan lagu casuumay ee kasoo qaybgeli doona waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidoo kale odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah iyo dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya ayaa shirkani ka qaybgeli doona. Muddada shirkan uu socdana waxaa la rajaynayaa in gebagabadiisa laga soo saaro warmurtiyeed jiheeya siyaasadda dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaana indhaha aada uga haya kulankan, iyadoo la rajaynayo inuu noqdo kulan marka uu soo dhammaado siyaasadda Soomaaliya wax weyn ka bedeli doona. Shirka ayaana dhici doona wixii ka dambeeya 10-ka Disembar, iyadoona mucaaradku dhammaan ay halkan isugu iman doonaan. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin badi mucaaradka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ku yeesheen kulamo kala duwan oo ay uga arrinsanayaan shirka Kismaayo ka dhici doona iyo waxa ay la tegi doonaan. Kulan weynahan siyaasadeed ayaana ah mid saameyn weyn leh, islamarkaasina xasaasi ah, kaas oo ay dadka oo dhan indhaha ku wada hayaan. Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.